Waa ninkee hooyo ay dhashay oo laba xaniyooda oo calanka Somaliland magaalada Muqdisho ku dhex mara? 6 bilood oo xariga ayuu muteysanaya.
Saacaas laga bilaaba idinkaa noo bilowdeen, saa noogu bilaawdeen waay. Annagana hadda kadib meesha calan Somaliland aan Xamar dhexdeeda ku aragno, qofka watan waa dilaynaa. Calankiinana, inkastoo calankiina towxiid ku qoran yahay, laakiin anaga naga Xamar dhexdeeda, Muqdisho dhexdeeda, calankiina waa naga mamnuuc.
Waxaan u digayaa dhallinyarta ku nool caasimadda Muqdisho, haddii la arko shakhsi u dabaaldegayo aqoonsigii ay Yuhuudda aqoonsatay Somaliland, laamaha amniga ayaa loo dirayaa, waana lasoo qaban doonaa, maxkamadda ayaana la keeni doonaa.
Qof kasta oo magaalada Muqdisho jooga haddii uu ku arko calanka Somaliland waa uu gubayaa, qofka sitana waa la dilayaa. Waa hadallada ka soo baxaya dadka reer Muqdisho, waxaana amarkaa bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ballan ku qaaday qof kasta oo Muqdisho ku wada calanka Somaliland iyo meel kastoo lagu iibinayba in la gubi doono, qofka iibinayay, qofka sitana la dili doono. Waa hadallada ka soo baxay dadka reer Muqdisho. Qof kasta oo aad ula yaabay oo reer Somaliland ah, iyagu fikirka way aaminsanaayeen, waanay ku dhaqmi jireen. Bayla daawo horta ninkan wuxuu ku hadlayo ama gabadhan waxay ku hadlaysa marka koowaad.
Saa inaa ka fiicantihiin aan malay jira, laakiin low aad tihiin, low zaaid aad tihiin. Sababtoo qofka maanta aad dila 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 dhowsiin, aad dhagaxyada ku tuuraysiin, caagadaha ku tuuraysiin, wuxuu wata waa calanka Soomaaliya. Sida runtaa, sida saxda ana, calankaas waa midka keliya naga dhexeeyo. Waxa naga dhexeeya waa calankaas un. Gun baatiin, wallaahi bilaahi talaa, dad gob waa israaye. Marka wiilka dila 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 aad dhahosiin, aa rabtiin inaad dishiin, waa wiil Soomaaliyeed. Hadda fiiri, waa wiil Soomaaliyeed, Ilaahay Soomaali ka dhaliyay. Aa rabtiin inaad dishiin, aa iskugu tagtiin, aa 150 meel wax ugu tuurosiin. Horti dhaqan malid wuxuu Siyaad Bare nii baabi'iyey waa qabtiin. Siyaad Barre wuxuu dhulka niigu daray waa qabtiin. Sababtoo nacalaa diinta hebele nabigaagiya. Aniga dad badan aqaanaa wallaahi. Somaliland hadda markaa joogana waa kusoo arkay diinta diinta diinta. Aniga qof horteeda waxaas ma ku dhihi karo. Ma aqaana diintiina saan saan waaye, muslimiinaa tihiin, laakiin muslimnimadiina shakiyaaba ku jirabo. Saacaas laga bilaaba idinkaa noo bilowdeen, saa noogu bilaawdeen waay. Annagana hadda kadib meesha calan Somaliland aan Xamar dhexdeeda ku aragno, qofka watan waa dilaynaa. Calankiinana, inkastoo calankiina towxiid ku qoran yahay, laakiin anaga naga Xamar dhexdeeda, Muqdisho dhexdeeda, calankiina waa naga mamnuuc, ma rabno. Saa noogu bilaawdayna horig dhe dhammaantiina. Cunsurinimo cuqdadaan iga badatay. Dad dhan weligaa ma aragtay elboorka marka ani hadda Hargeysa aaday, warqad tarxiila ii diyaariyeenbo. Alee tarxiil ma xume, maxay u tarxiil rabtiin? Wadankaa maxaa kasoo doontay? Aboo shaqaa u imaada dha, waa deganaa jira, waa ku noolaay 3 sanaa deganaay, ayeeyooyinkay familkeyga guryo ku leh. Haa, nin dhan waa eelboorka dhan oo manaajarkiisa yahay, eelboor oo aan gurigeyga ka weyn yahay. Wallaahi bilaahi tala, gurigeyga niisoo duuba, eelboorka dhan gurigeyga ka weyn. Maxaa dhaha mataqaaniin? Jaakeeda wataaya inaa sheega ma jecleen, ani hadallada inaa soo bandhiga ma jecleen. Qolay geysteen waraysiyaaba laga qaadayaaba nimanka saan waaya. Nin dhan oo dab manager oo nin dhan oo mas-uula inaa lasoo fariistay. Wadanka maxaa ka aaminsan tahay? Anigii waa naxay, waa u qaaday waay qof dhan oo suud gashan oo nin weyn oo yaa oo eelboorka dhan managerka eh maan ku dhahay, wadanka maxaa ka aaminsan tahay? Aqwaa maxaa dhihi karaa? Lima rabaa aniga iyo xabsi. Wadankan wadan jira waayaa dhahay, wadan waayaa dhahay. Maxay sugayaan? Gobol waa inaa dhaho wadan waayaa ku dhahay. Wuxuu wadan ku yahay hooyaday kasoo jeeda, Ilaah ii daayay, iyo ayeeydey aa kasoo jeedaan. Muqdishona aabahay kasoo jeeda iyo ani Etoobiya ka imaaday. Etoobiya xataa waa inkira akhwaan. Marka waxaa ogaatiin saa noogu bilowdeen waaye. Horig dhee reer Somaliland, horig dhee. Mar saddexaad qof calankiina wata haddaa aragno waa dileynaa. Marka ha socoto dheeshaa socoto. Waxaa ii sawiran reer Somaliland oo gantaalo lala dhacay.
Xuutiyiinow iyo hadda ay maqloosiin cidihii kala gaagaabka waxa dhan hadda ay maqloosiin, Soomaaliya nabadee noqotay, buuq muu rabno. Soomaaliya, New York iyo America iyo annaga waxaa la tartamoona America. Yuhuudiin iyo idinka isheesta, saaxiibo noqda. Anaga ma is sheegana, hana sheeganina, niima baahnin, niima rabna, ammaana siiya, afaareena ka baxa. Walaa nii soo soconin, walaana nii imaa doonin. Familkeygaa degan, Ilaaha u barakeeyo. Aniga Muqdishaa iga badan, aniga Soomaaliya iga badan, aniga calanka buluugaasaa iga badan. Wallaahi bilaahi talaa, inkastoo aa aad uga xumahay, aanan jecleen anaga wadan gobolna anaga naga mid ah inuu wadankeena ka go'o, yaa inkastoo aanan jecleen, haddana waxaan leeyahay saaxiibayaal, baashaala go-a. Maxaa ku go-eysin hal gantaal? Waxaa ii sawir reer Somaliland oo Xamar catar ku wareejinaya. Xabiibi, waa jeclahay Soomaaliya, waa jeclahay, catarka iga gada, iga gada. Ani Soomaali waa jeclahay, Soomaaliya waa jeclahay. Idinkoo dhehaysiin aa ii sawiran oo gantaale iyo adduun nigala daale. Idinkaa gacantiina wixii dagaaladii hore camal idinkaa soo ceshateen, gacantiina iyo lugihiina ku doorateen. Ewel ani xilligii Siyaad Barre ma nooleen, laakiin hadda waa noolahay, waa ujeedaa, waanan igu markhaati fura. Wixii soo bixi doona xataa muuqaalo ah meel usii dhidhiga haddii oo internet oo jiri doono, insha Allah. Marka waa u sheegaya idinka inaad doonateen dagaalka imaado, wixii imaada idinkaa keensateen. Marka mana go-oosin, gantaalaanay soo socdaan dagaal, waana nii sheegani idinkeenii taala. Ani ma jecleen, riyadeedu waxawaaye ani shanta Soomaaliya in laysku keeno. Waa Somaliland, waa Jigjiga Ethiopia anagaa iskale, waa Gaarisa, yes, anagaa iskale, waa Jabuuti tamano saxanay, Jabuuti iyo Soomaaliya. Shanteenaas inaan kala go-no xataa yani isku imaada. Hadii riyadeeda xataa waxay sii tahay, insha Allah, in laysku keeno oo shantooda la mideeyo. Ani riyadeeda ay tahay, idinkan inaa go-diinaa rabtiinba, yani yeelay ma go-eysiini.
Gaariso sumadeena calankeena la saaro.
Haye, Gaarisa kaliya Jabuuti, Jabuuti.
Waxaan u digayaa dhallinyarta ku nool caasimadda Muqdisho, haddii la arko shakhsi u dabaaldegayo aqoonsigii ay Yuhuudda aqoonsatay Somaliland, laamaha amniga ayaa loo dirayaa, waana lasoo qaban doonaa, maxkamadda ayaana la keeni doonaa.
Waad ila soo daawatay Bella Mafia waxay ku hadlayso, fikirkeedaanay ka hadashay, dareenkeeday ka hadashay. Ninkaas iyo gabadhaas aan labadoodaba disay ee Bella Mafia iyo ninkaa kale ee dowladda isaguna ku jira, waxa uu ballan ku qaaday qof kastoo calanka Somaliland wata in la gubi doono calankiisa, isagana la dili doono oo xabsi lagu xukumi doono. Dad badan oo xabsiga lagu xukumay ayaa jira oo weliba 5 sano lagu xukumay. Bal ninkan wuxuu ku hadlayo isagoo sheegaya xabsiga lagu xukumay gabadh ka mid a tiktokerleyda oo usoo hambaliysay Somaliland, bay la daawo.
War degdega: carar waa ninkee hooyo ay dhashay oo labaxaniyooda oo calanka Somaliland magaalada Muqdisho ku dhex mara, 6 bilood oo xariga ayuu mutaysanaya. Aniga ma dhihin ereygaas, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhahay, madaxweynaha Soomaaliya. Waqti xaadirkaana xabsi waxaa ku jiro Sumayo Qurux oo mutaysatay 6 bilood oo xariga. Waxaa laga yaabaa raaligelin inay bixiso, aadan la soo sii daayo sida uu u bixiyey Saadac Cagmadhige raaligelin degdega siduu u bixiyey.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan halkaa laba kelma ka idhaahdo. Xalay waxaa baahay muuqaal aniga iyo saaxiibkay Keenaan aan ku wada jirno. Muuqaalkaas amar ayaa ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Waxaan leeyahay amarkii waa qaatay. Dalkan muwaadin baan ku ahay, ku nool, xuquuq ku leh, xuquuqna lagu leeyahay. Amarkii dowladdana waa qaatay, mana dhacayso. Ummadda Soomaaliyeedna waa ka raaligelina, dowladdana waa ka raaligelinaya.
Dhalinyarada badanaa usoo hambaliyeysay ee reer Muqdisho, magaalada Muqdisho joogtay ee Somaliland usoo hambaliyeysay, dhahday macnaha waddan inaad tiidan inii aqoonsanay, hambaliya dhahday, kulligood waxaa lagu qasbay ama 6 bilood oo xarig inay qaataan ama si ugu dhaqsiyaha badan hal saac gudaheeda ayaa lagu siiyey inay kaga saaraan fiidiyaasha. Haddii aad been malaynaysid, kulli waa soo wada fiirin kartaa inta soo wada duubta fiidiyaasha, kuwa heesaha soo duubay iyo kuwa soo hadlayba way ka wada saareen, sababtoo amarka ayuu u hoggaansan. Waa dad muwaadin ah, waddan ayaa u dhalatay, Soomaali ayaa tahay. Soomaali la kala saaraya haddii aad u niikisidna ama aad leefleeftidna, waxaad mudanaysaa 6 bilood oo xariga. Hooyadaa iyo aabbaha maa dhalay? Niigniika maxaa ku geliyey? Afaarahaada qabso, magaalada dhinac ka gal. Political maa ku jirtaa? Siyaasad maa ku jirtaa? Waddan la kala gooyey ma artaa? No, danahaada qabso.
Fataq fataq dambe ma soconayso. Haddada waqti xaadirkan waxaa bilaabatay Muqdisho liinta ayaa laisku siinaya, godka Jilacow ayaa lasgelinaya, dharka inta laska siibo ayaa wariira ku cunaya. Tabartaada miya adoo daamanka ku bararsan inaad soo baxday iscuncunaya soo baxd maartaa? Cagaha dhulka dhig. Mugo aniga kuma jiri wax soo hambaliyey. Cabsi cabsi adkacuudka adkaatay adkaatay. Waa salaamaya war degdega waay. Share gareeya fiidiyoga koo kale follow soo dhaha.
Wadaa soo daawatay, isagana hadal badan kugu daalin maayo. Bal waxaad la daawataa ninkan uu hadalkiisa horey idigu soo gudbiyey, isaguna uu hadlay oo arrin ka hadlay, isaguna waa kana, isagana hadalkiisa ila daawo.
Waxaan rabaa inaan kasii hadlo caawa arrinka ku saabsan ictiraafka Somaliland ee ka yimid Israa'iil. Saddex qodob baan rabaa inaan dul istaago. Qodob waa dowladda federaalka iyo dadaalka hadda ay muujinayso. Qodobna waa Puntland, qodobna waa culimmada Soomaaliyeed. Markaan ku hormara dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, horta dadaalka hadda uu samaynaya Xasan waa ciyo waa ka baryey, waxba kama qaban kara arrinkan. 3 bilood baa uga haray mandate uu leeyahay oo uu ku dhaqdhaqaaqi karo oo beesha caalamkuna hadda kula soo xiriirayso. Taasi waa mid oo waqti ma hayo. Midda labaadna waxay tahay ma haya dadkeedii, ma jiraan wasiiro macno leh iyo safiiro macno leh oo saameyn ka geli kara diblomaasiyad xoog badan oo arrintan ka hortegi karta ama wax ka qaban karta ama ka dabategi karta. Mid saddexaadna waxay tahay waa gudaha oo asagaa gaarsiiyeyba halkaas bahasha. Somaliland in wadahadaladii laga joojiyo waxay ahayd khalad siyaasi oo la galay, in mashaariicdeeda lagu mashquulo waxay ahayd dembi la galay, in hawadeeda lagu mashquulo waxay ahayd dembi, in gudaheeda la kala qaybiyo oo dowlad goboleedya laga sameynaya la yidhaahdo waxay ahayd khalad weyn, in laga adeejiyo Fiqi oo wuxuu doonana ku hadlo, wuxuu doonana ku sameeyo waxay ahayd dembi weyn oo la galay. Natiijadii laga helayna waa tan. Qofka markii la caburiyo oo uu khatar dareemo wax walbuu samaynayaa. Haddii Somaliland wadahadalladu furnaan lahaayeen, noloshooda caadi ahaan lahayd, khatar aysan dareemi lahayn amnigooda iyo dhaqaalahooda iyo dhinac walba, laftigooda ma fogaadeen, uma galeen Israa'iil. Laakiin waxaa kalifay inay meeshii ugu dambeysay galaan xaaladda haysatay ee ku wareegsanayd. Booramaa dagaal laga riday. Wasiirkii gaashaandhigaba wuxuu leeyahay qoriga dhiga, qalinka dhiga oo qoriga qaata reer Booromow. Laascaanood baa Xamse laga dejiyey. Gudihii Somalilandta kalaa lagu mashquulay, mashaariicdii baa laga joojiyey, hawadoodii baa buuq lagu furay oo la damca in laga xayiro, xoolihii baa loo soo dhigtay dekedoodii ka dhoofayey. Si adag bay marka u shakiyeen, waana la fogeeyey. Hadallo xun baa lagula hadlay. Dadkii reer Somaliland ee Xamar ka shaqaysanayay baa qaybna la xirxiray, qaybna la laayay, qaybna loo hanjabay. Natiijadii ka dhalatay waatan mar kale. Marka Xasan, xalka Somaliland markii la yidhaahdo in arrinkeeda hadda laga daba taga aad bay u adagta, sababtoo ah Somaliland waxaa aqoonsaday quwad xoog badan. Israa'iil maaha quwad fudud, waxaana saameyn kula reer galbeed oo dhan, Carab iyo Afrikaanba. Waxaa ku dabixigi doona dowlado kaleoo aqoonsada oo waddada raaca Israa'iil. Ayada keligeed baa wax badan ka caawin karta. Keliya hadda hadday ka caawiso military ahaan, beeraha iyo tiknolojiyadda, saldhig militarina ay ka samaysato iyadoon cidnana ka haybaysanayn, miisaaniyad heshiisana ay kula gasho 70 milyan sanadkii, intaas Somaliland waaba ka badan tahay, meel fog bay ku gaari kartaa Somaliland. Marka waxaa u furmay albaab. 40 sano ka bacdi waxay heleen nafis siyaasadeed oo ah ictiraafka ay raadinayeen. Mana soo noqonayso Somaliland, cid xoog ku soo celin kartaana ma jirto, diblomaasiyadna laguma soo celin karo, baryana laguma soo celin karo. Hawshaas waa ribati. Marka Xasan wakhtiguna waa ka dhammaaday, wuxuu hadda raadinayaana waa ciyow waa ka baryey, wuu la amag ama leeyahay. Horey baa looga waayay war dadka midee, war ummadda isku hay, war Soomaali isku hay, war shaqada ugu weyn u taalla dowladda Villa Soomaaliya fadhida waa inay miidnimada dalka isku hayso, waa inay dadka siyaasiyan isku hayso. Caawa mucaarad ragga u yeeranayo Xamar jooga oo uu la kulmayo, 10 beri ka hor waxaa laga baryayay war kulan qabo oo dadka midee oo dadka iskugu yeer. Marka waxba soo kordhin mahayo Xasan orodkiisu, waxa socdan waxba kama qaban karo. Taas waa mid. Puntland si fiican bay yeeshay in dowladda Puntland arrinkan ka aamusto oo aysan ku dhex milmin oo ku dhex waalan oo aysan noqon dadaan siyaasadda u bislayn. Runtii waa wax weyn. Waxay muujisay deganaan, waxay muujisay mas-uuliyad, waxay muujisay inay faham badan ka haysato siyaasadda.
Aad baan ugu bogaadinaya runtii sida ay ku maamushay dowladda Puntland. Wax badan ka oran mahaye, bogaadin baan u dirayaa Puntland, waana uga mahad celinaynaa runtii inay maqashay dhawaaqeenna ahaa inaysan wasiiradeeda, kuwo badan waxaa ku jira wasiirada iska hadlo caadifiyiina waana waxba ka fiirsan. Marka in la xakameeyo runtii aad bay muhiim u tahay, waana ku bogaadinayaa dowladda oo dhan. Culimmada waxaan leeyahay, meelay joogaanba siyaasadda ha ku milminina, sababta haddaad siyaasadda ku milmintaan hadda waa kala qaybsamaysaa, bulshadaa kala qaybsamaysa, qaybna waa idinka hor imaanaysaa. Waxaa ka dhacaysa marka dambe in toos laydin aflagaadeeyo, karaamadii iyo haybadii culimnimo ay meesha ka baxdo. Siyaasi waa la dhaliili karaa, waa laga hor imaan karaa, laakiin culum ninka sheikha lagama hor imaan karo. Marka idinku ha gaarsiinina ummaddu inay toos idin weerarto oo idin dhaliisho, sababtaa wuxuu waa siyaasad, waa lagu kala qaybsan yahay, isku aragti lagama ahan. Marka haddaad dhex yaacdaanna hadda waxaasaa qayb ka noqonaysaa. Siyaasaddu sideeduba xuduud ma leh, xaaraan iyo xalaalna kuma dhisna, weji wanaagsan keliyana ma leh, qaybo badan bay leedahay. Qofka geli karaa marka waa qof shaatiga dhigtay, wax badan ku talagalay. Marka ninka wadaadka ah ee xuduudda leh, ee dhowrsoon, ee xalaal iyo xaaraan ku shaqeeya lama jaan qaadi karo. Marka maxaa u fiican? Inuu ka dhowrsado, iska ururiyo. Hadda ragga wadaadada ah oo waaweyn ee Soomaaliyeed ee siyaasadda iska ururiyey waxaa ka mid ah Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dirir. Siyaasadda Somalilandna kama hadlaan, tan guuda Soomaaliyana kama hadlaan, sax iyo khalad midna kuma darsadaan, waa aamusaan, waxay qabaanna waa la aamusaan. Hal qof oo Soomaaliya oo dhaliilaya ma jiro, hal qof oo Soomaaliya oo wadaadnimadooda buuq gelinayaana ma jiro. Diintooda iyo xadiistooda iyo cajaladahoodana waa la wada dhegaystaa, qof diidan ma jiro. Dhanka kale, raggii galay oo culimmada Soomaaliyeed oo waaweyn ah oo macnaha lahaa waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Sheekh Umal iyo Sheekh Cali Wajiis. Labaduba waa eedaysanayaal saaka, dadkuna waa ku kala qaybsan yihiin culimonimadooda, waana la kala fadhiyaa. Maxaa keenaya? Haddii siyaasadday galeen, Cali Wajiisna waxay noqotay hadba madaxweynihii Villa Soomaaliya fadhiya inuu u fadwoodo. Sheekh Umalna Cabdullahi Yuusuf buu gaaleeyey, rag kaloo siyaasiyiin uu gaaleeyey, markii dambena waa ka laabtay. Waa lagu kala qaybsamay aragtidiisi iyo wixii ka soo baxayay. Marka culummada dhowrsoon faa'iidadaasay heleen, kuwa kalena faa'iidadana bay dhaxleen labaduba. Waxaa fiican marka culimmadu inay siyaasaddan boolida ah ee dhibka badan ee jihaad hadba iska daba hor imaanaysa inaysan ku dhex milmin, ay is ururiyaan oo bannaanka maraan. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo caawa qodobkayga. Aad baa umahadsantihiin.